Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa jariirada The Wisdom ee dalka Maraykanka ka soo baxda ayaa bejkeeda dhacdooyinka waxa ay ku qortay nin la cadilnaa fahan la'aan iyo farxadarro ayaa qaabka u helay iyo waddada uu ka helay ayay dabcan ku qortay. Daraasaddan oo dabcan ahayd daraasad caafimaada oo ay ku samaysay ninkaas dhibaatadu ay ka haysatay isfahanka bulshada iyo inuu wax fahmo, oo haddii mowduuc laga hadlaayo ama waxbarasho ha noqoto ama shay kastaaba uu ku adkaaday oo understandingkiisu uu noqday mid aada u adag, ama waxa loo yaqaano difficult understanding wax la yidhahda ay ku dhaceen oo fahamkuu ku adkaaday, sidoo kale farxadda iyo mabsuudka ay ku adkaatay, ayaa ninkani dariiqada uu sameeyey muddo kooban oo 2 bilood gudahooda ayaa ay noo soo bandhigaysaa daraasadda caafimaadku, gaar ahaan jariiradaa ka qortay ninka ee ku samaysay dabagalka iyo qaabka uu ku helay. Ninkan baa waxa uu la hadlay jariiraddaas, kadib waxa uu u sheegay qaabkan iyo waddadan inuu maray oo uu ku helay inuu farxaddii iyo fahankii labadaba uu ku helay, isla markaa bulshadana uu dhex galay. Wuxuu yidhi waxaan joogteeyey laba shay oo aada u cajiiba. Inaan wuxuu yidhi xilliyada qaboonaha ee subaxii iyo gelmaha dambe inaan aada ugu lugeeya buu yidhi meelaha greenka ee inta badan cawska iyo greenka ee aanay dadkuna ay ku yar yihiin sanqadhu ay yar tahay ayaan mari jiray buu yidhi, aan socon jiray. Ninku wuxuu yidhi markaan goobtaa in badan maro waxaan iska dareemay buu yidhi, waan isku tijaabin jiray buu yidhi inaan safxad akhriyo maalin kasta si aan wax u fahmi karo. Wuxuu yidhi usbuuc markii aan waday waxa soo korodhay buu yidhi dhinaca fahankayga, haddana waa ku celiyey buu yidhi oo waa ku waday buu yidhi. Muddo 3 bilood gudahood ninkii waxa uu noqday nin markaa xagga fahankiisa iyo dhinaca xusuustiisa ee memorisationka iyo markaa qofku inuu wax xifdiyo inay aada u badatay. Ninkani waxa uu tilmaamay inuu imika xifdisan yahay ilaa 9 buug oo maskaxdiisa ay ku jiraan, muddaduna ay tahay muddo sanad ku dhow inta uu subaxii soconayay meelaha greenka iyo gelinka dambe uu baxayay. Arrintan ayaa waxa uu la xaqiijinayaa ama uu xidhiidh kala dhigayaa in uu fahankaa faraha badan uu ka qaatay cusubkiiyo ugbaadka uu subaxii dhex socdo ama uu dhex dhaqaaqo ama uu dhex lugeeyo. Arrinta kale cajiibka ahi, ninkani waxa uu yeeshay farxad saayida muddadii uu xarkhiyayey ee uu daraasadan ku jiray. Waxaan helay buu yidhi farxad iga tagtay iyo firfircooni iga tagtay ayaan ka helay buu yidhi. Halkaana waxaa laga dheehanayaa isku buuqa iyo cadhada iyo qaybta istrasku inay kaga tegi karto qofku haddii uu meel greena oo hawo iyo leydh macaani ay ka dhaxayso inuu dhex maro. Sidoo kale hawadaas iyo leydhaa macaan ee meelaha greenka ka dhacdaa inay xagga fahanka iyo xusuusta iyo maskaxda ay u fiican tahay ayaynu ka qaadanaynaa halkan. Daraasaddu dabcan waxay ku sheegtay ninkaasu imika inuu bulshada ku dhex jiro oo uu yahay mudaris ama markaa qof tontaris ahoo wax soo gudbiya oo bulshada wax u sheega oo motivator, ama dhinac kale haddaynu ka eegno dhiirigeliya Soomaali ahaan aynu naqaano. Ninka waxaa lagu soo muddo aada u kooban inuu ka helay cosobkaas iyo meelaha greenka ah ee ugbaadka, labadaa shay ee aadka u qaaliga. Haddaba bulshadeenna waxaynu u soo bandhigaynaa dadku xilliyada qaar inay u bixi karaan ama indhaha ay la raaci karaan meelaha cosobka ee hawada fiican ee ay ka dhacayso, si markaa degganaanshahooda iyo qofka farxaddiisa uu qayb u kordhiyo, xagga xusuusta iyo fahamkuna sidoo kale ay qofka ugu badato. Waynu u soo bandhigaynaa dabcan marka aynu eegno qisooyinka laga sameeyo dhinaca caafimaadka aad bay u fara badan yihiin. Tani waa mid ka mida, kuwo kalena in badan baynu ka sheekayn doonaa, innagoo ujeedka aynu u soo qaadanayna qiso caafimaad ama qiso bulsho ama qiso dhinac kale ka dhacdayba inaynu mar kasta aynu wax kala hadhno. Socodka ayay qisadani inoo faa'iideynaysaa marka koowaad. Marka labaad, meelaha caleenka ama greenka ah inay aada u fiican yihiin.
Marka saddexaad, hawada freshka ahi qofka inay wax badan ka bedeli karto, hadday noqoto isku buuqa iyo dawakhaata, iyo hadday noqoto fahanka iyo waxgarashada iyo caqliga, qofku inuu waxyaabo badan saayisan karo. Sidoo kale qofka ibni aadanka ahi inuu isagu sameeyo wuxuu markaa tijaabinayo oo uu dallaabo uu qaadayo inuu isku dayana waa mid aynu ka faa'iidayno. Intaaba inaynu yeelanno ayaan ku rajo weynahay. Bulshadeennuna dabcan waxyaabaha inta badan ta'siirka abuura ama qofka qalbigiisa saamaynta iyo raadaynta ku abuura inay meel ku qortaan, oo qofku cidhiidhiga iyo isku buuqa iyo meelaha qofku inta badan aanay vacuumka ahayn ee aanay leydhaha iyo filtrationku ka dhacaynin inuu qofku xilliyada qaar ka yar baxa waa mid aada u qurux badan. Uu waqti uu samaysto, uu naftiisa iyo jadwalka nololeed uu dejistay uu ka midho dhalinayo. Saas iyo fii amaanila ayaanu idinku dhaafaynaa. Waxaa su'aale qabtaan iyo wixii fikir aad nala wadaagaysaanba waa mid aanu soo dhoweynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.